Markaska caalamiga ah ee taskiyada iyo daraasaadka culuumta Islaamka Almaxmuudiya ee Makina Road, dalkani Kenya, xalay waxaa lagu qabtay kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu duceynayay Allaha ka raali noqday caalimkii weynaa Sheekh Xasan Cabdulaahi Sheekh Xasan Afgobaadle oo dhowaan ku xijaabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan ducada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan culimmada ku sugan magaalada tan Makiina ee dalka Kenya. Barxadda weyn ee markaska ayaa ugu horreyn lagu tukaday salaada janaasada ee ghaayibka ah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Culimmada kulanka ka soo qayb galay oo la hadlay Almaxmuudiya TV ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta laheed ee ku timid Allaha ka raali noqdee Sheekh Xasan Cabdulaahi Sheekh Xasan Afgobaadle, ayagoo Ilaah uga baryay inuu ridihiisa ugu deeqo. Culimmada iyo saadaadka halkaas tacsida ka diray, xafidahumullaahu waracaahum, ayaa waxaa ka mid ahaa alcalaamatu almurabbi asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, alcaalim alcalaama Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, alqaadi Sheekh Aadam Cali Kuusow, alcalaama Sheekh Axmed Nuur Sheekh Moxamed Sheekh Cabdi Tima Madoobe, Mucallim Aadan Ibraahim Moxamed oo loo yaqaano Mucallimulmakiina, Sheekh Cabdulaahi Xirsi Cabdi oo ka mid ah muriidiintii sheekheenni weynaa ee caarifka ahaa Allaha ka raali noqday Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
Waxaan u tacsiyeynayaa nafsadayda. Haaniyan, waxaan u tacsiyeynayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ahlu sunnati waljamaaca, geeridii naxdinta lahayd ay ku timid sheekheenna Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi raxmatullaahi calayh ayaan oga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rajul weyn baa dhintay oo qiimo leh oo ah ummatun fii rajulin ah, rajul ajyaal badan soo kiciyey oo culimo badan iyo mudarisiin badan soo saaray ee dalka maharkaa iyo islaamkaba wax badan ku soo kordhiyey ayaa Ilaahay u oofsaday subxaanahu wa tacaala. Marka waa in islaamka o dhan meel ay joogaan ay u tacsiyadeeyaan, waa in markaa waxa weeyaan loo duceeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Awalan, waxaan u tacsiyeynaynaa annaka macnaha naftaannada iyo muslimiinta dhammaan iyo eheladii sheekha uu ka dhintay, Sheekh Xasan Cabdullah, Sheekh Xasan Cabdullah oo ku magac dheer Sheekh Xasan Afgobaadle. Waxaan leeyahay dhammaan eheladii iyo dadkii khaaska ah oo ka dhintay: acdama Allaahu ujuurakum wa axsana cazaa'akum wagafara Allahu limaytikum. Hadihi musiiba cadiima, waa musiibo weyn.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waa musiibo islaamka ku habsatay oo Soomaalida ku habsatay oo dadkii xirtiisii ahaa ka waxbartay ani aan ka mid ahay. Wax fiican aama ka qaadino, laakiin waa ii sheekh intaan xasuusto cilmiga naxwada la yidhaahaa ama cilmu fannu naxwa, sarfina waaba ku dhex jiree, ilaa Kawaakib juska hore ayaan ka dhegaystay. Allaha ka waraabiyo ajarkeeda, Ilaahay kama habaabiyo. Haddaa culammadii iga horreysayna in badan bay ka hadashay in oo maaragtay nin khayrkiisa aan la soo koobi karin oo ummadda tiir iyo xidig dhex yaalle uu ahaa. Marka Sheekh Xasan Cabdulaahi Meeshuu ka baxay beddelkeedoo khayr Allahna sii, annagana samir jamiil Allah naga siiyo, qabrigiisa roodlatu min riyaadiljanna Allah ugu dhigo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Sheekh Xasan Sheekh Cabdulaahi, Ilaahayow jannadaada ka waraab. Ilaahu Rabbiyo adaa rabbigiisa, anagana Rabbiga anaga adag waaye. Ilaahu radadaada say waxba kaagama nusqaamayeen. Diinta aduu faafinayo wax laguma tilmaamayo, ogaal badana tahay. Ilaahu diinta uu faafinayo barakadeeda, insha Allahu qabrigiisa Nuur aldiyaa walfusaxta wasuruur walbahja Ilaahu ka dhig.
Ugu dambayntii waxaa kulanka ducada ah soo xiray aasaasaha, mudariska iyo murabbiga markaskan Almaxmuudiya, Alcalaamatu Almurabbi Asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah dhowree, oo si kooban islamarkaana qoto dheer uga hadlay taariikhda sheekha iyo marxaladihii adkaa ee u soo maray barashada iyo faafinta diinta Islaamka.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashrafi khalqillahi sayidina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ahli illahi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi liqaa'i illah, ama bacdu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan nafteenna iyo ummadda Islaamka dhammaan aan uga tacsiyanaynaa geeridii xanuunka lahayd ee ku timid sheekheenna weynaa, alcaalim alcallaama alweliyu rabbaani, shaykhulmashaa'ikhi, sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi oo loo yaqaana Sheekh Xasan Afgobaadle. Sheekha naxariistii Allah ku martiqaado, darajo iyo maqaamaadkii liibaantii Allah u siyaadiyo. Wuu soo dadaalay laga bilaabo markii uu ku dhashay baadiyaha magaalada Shilaawo, oo halkaas uu ku barbaaray, Qur-aankana ku xafiday asagoo yar oo saqiira, halkaas oo marka Qur-aanka xifdintiisa uu ka baranayay mucallimkiisii, mucallimkii weynaa, Mucallin Maxamed ama Sheekh Maxamed loo yaqaanay, isagoo macallinkan u khidmaynaya, waalidiintiisana u khidmaynaya, u adeegaya. Hooyadiisna ay dhimatay isagoo saqiir ah. Kolkaa aabbihiis Cabdulaahi iyo mucallimka iyo muslimiinta dhanba u khidmaynaya, u kaalmaynaya, baari u ahaa. Kolka Qur-aanka xafiday oo Qur'aanka uu sugay ayuu kadib wuxuu jeclaaday inuu marka cilmiga Ilaahay barto. Wuxuu u xeraystay oo dalabu cilmiga ugu safray ilaa Wardheer. Magaalada Wardheer ayuu tegey sheekhiisa Sheekh Xasan Dheere, alcaalim alcallaama mufti albilaadi waalcibaad. Sheekhana Sheekh Xasan Dheere ayuu la kulmay. Culuum alcarabiya ayuu ka akhristay, naxwihii, sarfigii, balaaqadii, mandiqii, caruud ka bartay, iyo culumta diinta sida fiqiga iyo caqaa'idka qaybo ka mid ah. Magaalada Wardheer iyo tuulada Leheley oo Sheekh Xasan Dheere uu deganaa, halkaas ayuu laazim. Wardheer iyo Leheley ayuu u dhexeeyey oo markaa isu dhow. Labadaasba muddo dheer ayuu xer ku ahaa. Sheekha ayuu laasimay ilaa sheekhiisii Sheekh Xasan Dheere uu ku xijaabtay magaalada Leheley oo lagu duugay. Kadib wuxuu u safray cilmiga inuu siyaadsado ayuu u sii xeraystay, oo markaa ilaa uu soo gaaray sheekhayni weynaa, alcaalim alcallaama alqutb alrabbaani imaamu alawliyaa'i wa sayiduhum, shaykhana alustaad Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo loo yaqaano Sheekh Yuusuf Daraad, qutb albilaadi waalcibaadi ahaa, ayuu u soo xeraystay. Gobollada dhexe Soomaaliya ugu yimid, radia allaahu canhum ajmaciin. Halka ayuu markaa wuxuu ka sii akhristay culumtii cilmu fiqiga ayuu ka sii akhristay. Marka sheekha wafaadkiisa dhowaa sheekha uu xijaabtay. Kadib wuxuu markaas muraajaco ahaan kula ceshaday oo u sii sugay kitaabkii Minhaajka ah, khaas ahaan Sheekh Xuseen Cadde, caalimkii weynaa, weliga Ilaahay ahaa, zaahidka taqiga ahaa, Sheekh Xuseen Cadde caawda ku duugan. Sheekhaas oo Sheekh Xasanna uu culuum carabi u akhrinayey, asagana markaas ka sii dhammaystiranaya kitaabkii Minhaajka ahaa iyo fiqigii. Sidaasoo kale marka sheekha magaalada Xamar iyo Koonfur ayuu usoo gudbay, asagoo markaa gobollada qaarna duruus ka bilaabay. Sheekheena alcaalim alcallaama Sheekh Cabdullaahi Minhaaj iyo sheekheeni alcaalim alcallaama Sheekh Maxamuud Cali Wacays ayuu ka dhegaystay haddana kitaabkii Minhaajka ahaa iyo shuraaxdiisi iyo kutub badan oo fiqiga ka mid ah. Sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi Afgobaadle wuxuu ahaa haddii darsi uu arko socda oo ruux ahlu sunna ah oo ahlu xaqa uu akhrinayo, kii xaadiro ayuu ahaa, isagoo cilmigii garanaya, haddana tawaaducan lilaahi tacaala iyo cilmiga oo mar walba in la siyaadsado la iska rabo ayuu siyaadsanayay. Haba ahaado qofkaas talaamiiddiisa, ardayda wax ka barata ha ahaado, haddii darsi uu akhrinayo firaaqana uu leeyahay, waxaa caado u ahayd inuu soo xaadiro oo markaa uu dhegaysto. Kolka sheekha cilmiga iyo dacwadii Islaamka iyo dariiqadii aad ayuu u faafiyey. Wuxuu ka soo qaatay dariiqada Zayliciyada imaamka weynaa Qutbul Aqdaabi sheekhana Sheekh Cabdullahi Mubaarak radiallahu canhu ayuu ka soo qaatay dariiqada ijaazada, ka soo qaatay Zayliciyada, sheeqiisa u horreeya ah taxkiimka ah. Sidaas kale wuxuu sheekha ijaaze ka qaatay imaam alawliyaa sayidina Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim radiallahu canhum. Sidaasoo kale waxaa khilaafadii u dhammaystiray silsilatu almubaarakati aluweysiya alqaadiriya siiyey oo ijaazadii iyo khilaafadiina u idmay, calanka silsiladana siiyey sheekheeni weynaa.
Imaam alawliyaa'i alqutb rabbaani sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Cumar Alqudubi, oo loo yaqaano sheekhana Sheekh Aadan Dheere, magaalada Xamar ayuu markaa khilaafadii iyo silsiladii iyo ijaazadii iyo idankii dariiqda lagu bixinaya markaas u dhammaystiray. Marka sheekhana Sheekh Xasan Cabdulaahi wuxuu ahaa caalim Ilaahay, weli Ilaahay ah, saalix ah, dariiqadii nashrinteedii iyo ijaazaadkii bixinteedii, culumtii diinta inuu nashriyo labadaba isku daray. Sheekha karaamaad badan iyo kashfi Ilaahay wuu siiyey, laakiin wuxuu ahaa mid aad u qariya oo marka farxaddiisii badan iyo tawaaduciis ku qarin jiray ayuu ahaa, iskuna asturay cilmiga iyo daraasadiisa sidii a'immada qaar ay samayn jireen. Sheekha marka meelo badan ayuu culumta ku akhriyey, oy ka mid tahay Xamar, Xeraale, Caabudwaaq, Dhuusmareeb, Beledweyne iyo Jiiqley, Nairobi, Dhadhaab iyo Biyomadow, oo hadda hal xaasba sheekha u deganaa. Intaas oo meelood iyo meelo fara badan ayuu sheekha duruus ku akhriyey, ilaa marka uu kaga xijaabto magaalada Muqdisho 72 sano gaaray. Ilaa yaraantiisa ilaa haddana diinta Ilaahay u khidmaynayey iyo sunnada Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nooleeyo oo uu nashriyo, uu faafiyo, cimrigiisa iyo juhdigiisa, naftiisa, maalkiisa ku bixiyey, kuna gaaray maqaamaad aad u sarreeya. Waxa Ilaahay uu siiyeyna Ilaahay unbaa garan kara subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay darajaad iyo maqaamaad iyo cizi karaamo sheekhana Allah u ziyaadiyo, gadaashiis Ilaah nama fidneeyo, cilmigii iyo dariiqadii uu ka tegayna Allah nagu wada anfaco. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Awlaaddii iyo ahalkii iyo xaasaskii sheekhan uu ka tegey waxaan leenahay iyo annagaba sabar jamiil Allah naga wada siiyo. Ilaahay idinkiis kuwii barbaara oo liibaana oo diintii iyo dariiqii xaqa ahaa Abashe Xasan Cabdulaahi uu wadi jiray kuwii nooleeya oo u khidmeeya Allah ka dhigo, Allah barakeeyo, aafaadka jirana Allah ka xafido. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
14-ka bishii koowaad sannaddii 2017 ayaa Sheekh Xasan Afgobaadle soo gaaray xaruntan Almaxmuudiya, markaas oo halkan loogu sameeyey soo dhoweyn oo habmaamuuskeedu aad u sarreeyo. Cabdirasaaq Cali Guuleed, Almaxmuudiya TV, Makina Road.